Asalaamu calaykum, Xasan.
Calaykum assalaam.
Soo dhowo Dunia Garden Resort.
Maasha Allah, aad waa mahadsantihiin.
Soo dhowow, insha Allah.
Meeqa sanay furanta meeshaan?
Meesha waxay furan tahay 2 sano iyo 8 bilood
Qoysaska iyo dadka individualka labada way soo degi karaan meesha?
Qof kasta waa soo degi karaa.
Halkan waa meesha aroos.
Waa hoolkii arooska lagu dhigayay iyo xafladaha waaweyn hadday jiraan.
Qaybtaas waxaan aadayna.
Dhinacaana waxay sii jirtaa baddii. Haddaa u baahan tahay inaa badda usii baxdid. Saraha waxay saraha Taas agteeda waa baddii, waa xeebtii, taas xeebtii saaran tahay.
Aad uma fog. Dabaad Haddaan dareemaynaa xeebta breezeka iyo Qoys isla socdo oo rabaan halkan inay soo degaan, sidee u buugaraysan karaan?
Xeebtii iyo briefkeedii.
Asalaamu calaykum, Xasan.
Calaykum assalaam.
Soo dhowo Dunia Garden Resort.
Maasha Allah, aad waa mahadsantihiin.
Soo dhowow, insha Allah, waa kidaa toos aan ku tusiyo.
Masha Allah. Maasha Allah, aad waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Fiicannahay.
Ka warama meeshaan Dunia Garden Resort? Waa meesha ugu horeysa ee Soomaali ay leedahay oo saan u habaysana aragno intaan Mombaasa joognay. Marka waxaan go'aansanay inaan dee dadka qurbaha jooga, gaar ahaan meeshaan aan ka imaado ama Yurub oo dalxiis ku imaanayo, inay meeshan yimaadaan. Inta badan waxay aadaan meelaha dee dadka kale. Marka waxaan jeclaysanay inaan adinka idin meeshiina soo booqano, warbixin naga siisaan. Bal nooga warrama meeshaan, gudahan waa u geli doonaa.
Oo ugu horeyntii waa mahadsan tahay. Magacaygu waa Maryam Xuseen Cabdalla. Waxaa ahay ownerka Dunia Garden and Resort. Waxaa sharaf weyn ii ah horta inaad noo imaadaan.
Aad iyo aad.
Welcome aan idin leenahay markuu iyo mar labaadba. Markii saddexaad waxaana aniga naftigeena qurbo joogto. Waxaan ka imaanay magaalada England, UK. Aan ku leenahay business badan sida Dunia Events, Dunia Garden, Dunia Dunia Restaurant, Dunia Coffee, Dunia Fashion, Dunia Salon.
Horaan u soconnay, waxaan ka fogaanaynaa.
Marka haddana waxaan jeclaanay inaan halkan furno.
Marka qoysaska iyo dadka individualka labada way soo degi karaan meesha?
Qof kasta waa soo degi karaa. Waxaan leenahay qolal jiif ah, waxaan leenahay teendhooyin, waxaan leenahay mudulo, waxaan leenahay meel baartiyada lagu dhigo, waxaan leenahay howl aroos ah. Yacni waa meel Xeebtan waxay u jirtaa 2 daqiiqo.
Xeebtina ma ka foga?
Waxaan leenahay guryo BRB ah oo badda saaran.
Waa sax.
Marka waxaan leenahay Waxay leedahay
Sidoo kale swimming pool ay leedahay meesha ujeedaan oo weliba aad iyo deep u ah.
Qurux badan oo Yani
Si fiican. Oo qoysaskay ku dabaalan karaan, carruurta ku dabaalan karaan.
Caruurta.
Marka 24 hours waa free swimming poolka carruurta, qoysaska.
My 24 hours ma anaga waxaa furanay 7 in the morning till 12 o'clock in the night.
Okay, oo yani lagu dabaalan karaa, lagu qaan karaa.
Lagu dabaalan Oo lagu casheyn karo, oo lagu caweysan karo.
Aad iyo aad.
Waxaan sameynaa music live ah every Saturday.
Maasha sax.
Waxaan sameynaa aroosyada, xafladaha, graduationka. Yani intaba qolal Waa meel aad Meel laga cunteynaa leedahay.
Waa meel aad u weyn. Meesha lagu cunteynaya way leedahay dhahda. Maasha Allah.
Wiifooyaal la raaco, sariiro la koro.
Ay horaan u soconaynaa.
Meesha ilmaha ku ciyaari karaan.
Si fiican.
Waxaan leenahay kuraastan oo la fadhiisan karo, martida
Marka haddaan ku weydiiyo, meeqa sanay furanta meeshaan?
Meesha waxay furan tahay 2 sano iyo 8 bilood. Markaas waxaa furnay. Halkan aa geli kartaa, xataa waa arki kartaan.
Haye.
Meeshaan loogu talagalay.
Aan fiirina iyadana. Meerka.
Waxaan furanahay 2022.
Oo 2022 aa la furay.
January. Aa la furay meeshaan.
Meesha waa meel lagu cunteeyo, lagu sheekaysto, xafladaha lagu qabsan karo.
Waa meel cunteeyo, Xafladaha Waa meel yar oo xaflad lagu qaban karo.
Runtii aad ay u qurxan tahay.
Graduation, dad iscazuumayo, banoonigaa lagu fiirsadaa. Yani Cayaarihii
Cayaarihii wax walba. Haye, haddaan xagga usii gudubno.
Haddaa xagga usii Waa mudaladii.
Waan gartay. Marka meeshaan 100% dad Soomaaliya iska leh.
Dad Soomaaliya iskale.
Maasha Allah, sax.
Yeah.
Waa run, waa in dadka Soomaalida intaan Nairobi joognayna meelo badan oo dad Soomaali leeyihiin saan oo kale barnaamijyo ugu sameynay.
Sax, meeshaan waa hoolkii arooska.
Marka waa in la istaageero waaye. Halkan waa meesha aroos.
Waa hoolkii arooska lagu dhigayay iyo xafladaha waaweyn hadday jiraan. Hadda ma samaysno, laakiin markii la sameeyo.
Waa hool aad u weyn tan.
Waa hool aad u weyn oo arooska lagu dhigi karo, xafladaha lagu samayn karo. Waa meel yacni qurux badan oo Dhinacaana waxay sii jirtaa baddii.
Maasha Allah. Qaybtaas waxaan aadaynaa.
Haddaa u baahan tahay inaa badda usii baxdid, waxaa sii aadaysaa halkan.
Waa garden, waa beer aad u weyn.
Waa meel aad u weyn, yeah.
Sax, maasha Allah.
Waxaa baddii waatan. Albaabkan wuxuu kaasii bixinayaa badda. Waxay ku jirtaa badda 2 minutes.
Oo lug ahba, oo lug.
Lug ah. Saraha waxay saraha taas agteeda waa baddii, waa xeebtii, taas xeebtii saaran tahay.
Aad uma fog. Dabaad Haddaan dareemaynaa xeebta breezeka iyo
Xeebtii iyo briefkeeda. Meeshan waa garden weyn oo haddii loogu talagalay aroosada halkana laga soo gelinaya. Amase dadka hadday qabaan.
Marka xafladihii, aroosyada, wax walbaa lagu qaban karaa.
Wax kasta.
Qayb deegaanna way leedahay.
Qayb degaan Oo jiif ah, yaa.
Oo jiif. Okay, waan gartay. Marka Hadduu rabo qofku in uu mataqaanaa tusaale ahaan ka imaanayo Canada ama Maraykanka, qoys isla socdo oo raba halkan inay soo degaan, sidee u buugaraysan karaa?
Yani booking online aan leenahay.
Online waa la samaysan karaa.
Booking online aan leenahay, teleefoonadeena ku qoran TikTok.
Shaashadaan soo saarayna telefoonada.
Shaashada soo saari kartaa, TikTokaa saarannahay, Facebookaa saarannahay.
Maasha
Qofku ma soo wici karaa, qof Soomaali ku hadlaayo la hadlaayo.
Maasha Allah. Ma ahan Ingiriis iyo Ismaaciil iyo ma aha.
Ma ahan Understand iyo I don't know what you say iyo shanta Ingiriis oo jabsaneed.
Af Soomaali lagula hadlayo.
Soomaali pure ha lagu
Sharaf waay, maasha Allah, waa gartay. Marka waxay ku taal adresska haddii meesha ay ku taalo?
Waa Links Road.
Maxaa caan ah oo lagu xasuusan karaa aagga?
Waxaa lagu xasuusan karaa waxaa ku yaalo City Mallka. Waxaa ku yaala Nyali Center.
Nyali Center u dhow.
Nyali Center u dhowdahay. Waxaa ku yaala SSO School ah kasoo horjeeda aad u weyn, LG-ga, Premier Bank. Waxaa saaranahay Links Road Streetka weyn oo caamka laam, qof kasta arki kara meesha.
Maasha Allah, waa meel aad iyo aad caan u ah Moolkaana waa mool weyn.
Waa meel aad u caan u ah. City Mall ku dhegan yahay, City Mall Naivas Centralka ku dhegan, yani waa meel oo barxad badan ah.
City Mall. Waan gartay. Marka ma leedihiin airport pick up oo kale?
Yes.
Haddii dadkii ay
Big ah waan leenahay, baabuur aan leenahay dunya magaceeda ku qoran.
Sharaf, maasha
Big ah waan leenahay, daarta Malindi waa lagu geynayaa.
Qofku waa inuu heer sheego.
Watamu waa lagu geynayaa. Qofku wuxuu rabaa inuu soo sheegaa, waa lagu booking garaynaya, airportka lagu imaanaa, train stationka lagugu imaanaya, waa lagu soo qaaday.
Waa laga soo qaaday.
Haddii habeenkii 3 o'clock tahay hataa waa lagu soo qaaday.
Waqti kasta.
Waqti kasta waxaan ku nahay heegan.
Maasha Allah. Waa meel aad u wanaagsan. Dadka Soomaalida daawanayo waxaan ka codsanaynaa, inta badan waxaan aqaanaa qoysas badan oo dalxiis u soo aada magaalada Mombasa, inta badan de hoteelada kale ku dega. Hotelkan gabadhan Soomaalida iskale walaasheena 2 sano hadda furan yahay mise 3 sano, 2 sano, 2 sano waxaa uu kusii socdaa. Meel fiican oo istaraatiijigana uu ku yaalaa, xaafadda Soomaalida ugu badan tahay Nyali ayuu ku yaalaa. Marka waxaan idinka codsanaynaa haddaa muuqaalkan daawanaysaan, la wadaaga qoysaska kale, dadka kale, si aan u taageerno dadkeena walaalihiina Soomaaliyeed ee ganacsiga ku leh meel kasta, gaar ahaan magaalada Mombasa. Haye, haddaa wax ku daraysa.
Waxaan jeclaan lahaa inay intana soo arkaan xoogaa kaamirada ina Halkan quruxda badan ay arkaan gardenka.
Haye, xaggana soo aadno. Maasha Allah, sax, waa aadayna ayadana. Waan gartay. Marka Masaajidna way leedahay.
Masaajidkii lagu dukanayay.
Sax, halkan masaajidka waa lagu dukanayo.
Sax, marka qof Marka qofka hadduu meeshan yimaado uma baahna xataa inuu masaajid banaanka u aado.
Waxba kaama maqno. Aad iyo aad.
Marka inaad magaalada adeeg u aadaysid ama aad badda aadaysid, dalxiis aadaysid maahane, wax walba isku kala saarsaaran yihiin.
Maasha Allah.
Jiifkii, raashinkii, masaajidkii, meesha carruurta ku dabaalanaya, wax walba ayaa ka helaysa halkan.
Dhammaan.
Waan gartay. Meeshaana waa meesha dee aan arkayn maya, waa meel kale.
Waa meel kale, waa meel kale.
Oo la fadhiisto oo lagu caweeyo.
Haa.
Hawadan aad iyo aad u macaan.
Meelaha lagu la fadhiisto way badan yihiin, hawo macaanay leeyihiin.
Aad iyo aad.
Good service aa ka heli doontaa insha Allah.
A little camera. Waa ku qaban kartaa hal mar. Yeah.
Yes.
All in one time. Thank you. Masha Allah, it's beautiful. Ha.
Marka kusoo dhawaada walaalayaal Soomaali, ajnabi nigama qaban doonto meeshaas sida la sheegay insha Allah. Waa meel walaalihiin Soomaali niiga horeyso. Maam, soo dhawaa. Waa meel walaalihiin Soomaali niiga horeyso oo servicekiisa aad u fiican yahay. Online nagala soo xiriir, the rest anagaa nii sameynayna insha Allah.
Website-ka waa soo saareen. Website waa leediin soo maaha?
Ha, website aan leeyahay.
Website waa numberka WhatsApp waa soo saareenna. Ma leedihiin WhatsApp number iyo waxa?
Of course, WhatsApp number.
Okay, maasha Allah, waxaas dhan waa soo saareynaa.
Ha.
Marka runtii anigu kolley markaan arkay aadan ugu bogay meeshan si u nidaamsan, maskaxda ku degaysa. Haddaan horey u aqoon lahaa markaan soo degayay Mombasa, halkaan aan kusoo degi lahaa, laakiin hadda kadib waa kusoo degi doonaa mar kasta.
Thank you, thank you.
Asxaabteedana waa u sheegaa inay yimaadaan meeshaan. Hal mar ku qabo. You can just point the camera over there, how beautiful it is. Marka maxaa kusoo gogoynaysaa, maama? Waa soo xireynaa.
Waa kan ma horta maamadeena.
Xagga kusoo haa.
Horta waa kan maamadeena oo bashaash ee oo mar si fiican iisoo
Qof reer magaalo waaye, aad iyo aad kusoo dhaweynayso.
Waxaa idin leeyahay Soomaalida walaalahay ah, welcome, markasta soo dhowaada. Qurba joog ayaa iskale meeshaan, reer Ingiriis ayaa nahay. Oo muddo 20 year aan maamulaya business oo ku yaalo Yurub dhexdeeda, UK. Intana waxaa idin leeyahay soo dhowaada, gacmo furan, meel dad Soomaali iska leeyahay, af Soomaaliya lagu hadlaayo, lagaaga soo dhaweynayo, ku cabeyn kartid, waxaad doontid samayn kartid, waxaad doontid sheegi kartid, dimuqraati aad tahay, aroosyada ku dhigan kartid, xafladaha, welcome.
Lagu sheekaysan karo, lagu shiri karo.
Lagu shiri karo, dulo leedahay sida Jungle oo kale, qofkii yaqaana Jungle.
Xaafadda Jungle si fiican.
Qofkii yaqaano Guuleed Hotel, yani waa meelahaas oo kale aad qurux badan oo raaxada loo tegi jiray Soomaaliya, Baar Ismaaciil, Safari, Dadkii Soomaaliya yaqaanay, meelihii lagu raaxaysan jiray Soomaaliya oo kale.
Xasuustaas xataa dad badan xasuusan.
Dad badan xasuusan doon marka meesha aad soo geshid. Waxaan idin leeyahay aad iyo aad.
Gaar ahaan madaxda Soomaalida na daawana, hadday Mombasa yimaadaan, inay halkan yimaadaan, waqtigooda ku qaataan.
Halkan Waqtigooda ku qaataan, Soo fiiriyaan meesheena, ay soo arkaan, ay ku faanaan inay dad Soomaali leeyihiin.
Si fiican. Waa run. Waa run. Intaas kusoo gabagabeynaynaa. Waxaan ka codsanaynaa in aad la soo xiriirtaan Dunia Garden Resort oo aan idiin sheegnay meesha ku taallo. Informationkoodana shaashada ka arkaysaan. Oo walaalkan Xasan Sunni oo maalmahan joogo magaalada Mombasa, booqasho gaaban ku joogo, oo jeclaystay in meeshaan walaalaha Soomaaliya ay leeyihiin uu idinla wadaago muuqaalka xintaan ku kulmayno. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Anna waxaan leeyahay Xasan Suniyow, soo dhawow, ahlan wasahlan, aad ayaa u mahadsan tahay. Yani fikradda weyn aad leedahay inaad businesska Soomaaliyeed ama dadka Soomaaliyeed aa horumarsiisid. Waxaan ku leeyahay aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay.
Adna sidoo kale. Waajibna saarana gudanaynaa, waa ku qasbana dadkeena inaan taageerno meel kasta joogno.
Yes, thank you, aada u mahadsan tahay. Si hooyo kugu sheegtay mar hore, waa ku faraxsanna horta waxaa maanta noo qabanayso. Ka hortaada maana arkin haddana. Thank you very much, brother.
Waa mahadsantahay walaalkiis. Intaas kusoo gabagabeynaynaa. Bye bye, have a good day, guys.